Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baana lala dhacay.
Kalbogsiiyay bogdaweeyay ballanoof shaabeen kuma guuda, badheedhiyo go'aan saxabeega, badheedhiyo go'aan saxabeega, badheedhiyo go'aan saxabeega. Fihimay bureeqay bilicsanay iyo dahabariida wanaagsanay, bashar goba bashaash lagu soo hirtay, badhadha iyo nolol dadku beegsadiyo nabad buuxdabaad buddigeeda tee. Bishii dhalataye biladahabaho, bishii dhalataye, bishii dhalataye biladahabaho. Fihimay bureeqay bilicsanay iyo dahabariida wanaagsanay, bashar goba bashaash lagu soo hirtay, badhadha iyo nolol dadku beegsadiyo nabad buuxdabaad buddigeeda tee. Bishii dhalataye biladahabaho.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii, anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland ah. Waxaan salaamayaa marka ugu horreysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madashan taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland, ay ugu horreyso dumaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland, waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadya. Ninkii been iga doonayo ee rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baana lala dhacay. BM kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maarano. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteennaa iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino.
Annagu waa sahan tagnay tii 60kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa laayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin hayay soona aragna. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntana oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysanna. Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamed waa qorayaashii dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taagana. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilaano, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaana inaga xoog badanin. Sool anigoo fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan, ayaamay nagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabadh reer Somaliland aan ahay, martina ma yihi, magana ma yihi. Wad salaamayaa dhammaantiin.